Yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeyda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiilal lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay, ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay, ee maxaanku ihahdaa yidhi war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman, ee adkaystay. Waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno. Shalaan xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay, xanuunkeedii aan ognahay. Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay, siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor u yihiin, taladoodai xor u yihiin. Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalkay ka tirsan yihiin, ha yimaadiina baarlamaanka, waajibaa loogu leeyahay, waa u dhaarteen, kutubka jaamaca ay gacanta korka ka saareen, waajibaa loogu leeyahay. Ha yimaadeen baarlamaanka, soo dhex fadhiiseen, ra'yigooda halkaas ha ka cabireen.